Mar aniga safar baan ahaa, mar diyaarad Maraykankan magaalo ilaa magaalo, kursigaan saa u fadhiyey, kursiga igu xiga waxaa fadhida naag oo aan u malaynaya inay waxay ahayd dhulalkan Aasiyaday ahayd, meel Hindiya waxay, Muslim ma ahayn, laakiin mid Maraykan oo gaal oo cad ah geeska xagga dariishadda xiga. Qur-aankayga wardigaygaan iska bilowday, wardigaan iska akhrisanayay qur-aankayga, yacni hoos baan u akhristay, cidna kuma dhibin cidna. Kii dariishadda fadhiyey ee ugu shisheeyey gaalkii naagta ka shisheeyey, ani maba dareensanay. Waxaan arkay un ninkiiyo dhagaha uun cuncunayaanoo saas leh, saasuu leeyahay, waa boodaya, waa kacaya, waa fariisan. Mar dambe dambe bay naagtii waxay ugu leedahay, intay igujisay bay ugu tiri, "Maxaad samaynaysaa? Maxaa?" Markaasaan qur-aan baan akhrisanaya, qur-aan, kalaamullah, kalaamka Rabbiga. Markaasay tiri, "Ninkan soo ma aragtid? Ninkan waa arkaa, waxun baa cuncunaya oo boodaya oo kacaya." Waxay tiri, "Waa arrintaad adiga wado, please stop, ka jooji." Waxaan adig miyaan ku adiga miyaad maqlaysa? Miyaan kugu dhibaya? Maya, tiri, laakiin isaga waa dhibtaysan yahay, dhib baa haya, wax ku kaca aniga ma garanayo. Wax yaraan joojiyey, ninka waa iska fariistay, waa degay. Qur-aankayga markuu noqdo waa socon soo dhan baa isla kacay, dhagaha ka bood halka. Markaan ka baqayba inuu midda kale aniga ilama hadli karo, waa wax la yaab leh, aniga ilama hadlin, iyadu soo diray, uu leeyahay, iga aamusa ninka. Subxaana Allahi almalik alcallaa. Falqur'aan silaax cadiim. Ilaahay wuxuu na siiyey wax u dhigmi karaa aan jirin. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, hal xarf oo kalaamullahi ah ayaa ka xog badan qanaabila dariya, bamba atomic miyaa la yidhaha, waa ka xog badan yahay. Laakiin aaway dadkii bilyaqiin ay qalbigooda arrintaas uga soo fuli lahayd? Aaw? Fa Allah yuwafiqna waiyaakum, Allahna waafajiyo. Waxaan ka waday, walaalayaal, aliimaan walcamal asaalix aan ku dadaallo, acmaal asaalixa, guriga iyo reeraha. Hadda dhulalkan inta badan, yani haysu qarin weyna, waa iska warhaynaa mugta. Dhulalkan inta badan hadda waxaa la sheegaa usarka iyo reeraha iyo aaday isu dagaalaan, soo maha? Dhibaato weynaa ka jirta. Anigana marar badan baaba mararkaa markaan soo maray, beri baan meel soo maray wadan aan Maraykanka oo masaajid, markaan ninaan Xamar isku naqinay, waxaa alxamdulilah, horta waa inaan ku helay maanta, waa fiican tahay. Gurigii waa laiga soo eriyey buuri, islaantii ay soo eriday, waxaan rabaa guriga inaad igu celiso, cid kale way iga diiday, dadka masaajidka joogo dhow kadib, laakiin adiga maadaama aan safar ka timid, bal islaantii igu celi gurigii, igee buu yidhi. Marka gurigii baan ninkii isu raacnay. Islaantii haddii cabaar baan baryaynay oo la hadlay oo anigu la hadlay oo waxaan bal madaxayga maadaama aan halkaa ka imido, aan intaa safar soo galayoo, bal ninkaa la iska aqbalo. Waa la iska aqbalay markii dambe. Adiga calaa kulli xaal waxaan u malay sheeko aan idinka idinku cusbeen waayo oo aadaad ula socotaan arrimahaas. Laakiin ishi sabab? Horta sabab daahirana wuu jiraa, sabab baatina wuu jiraa. Sabab albaatin waa cadamu dikri illahi fi lbuyuut. Guryihii baa dikriga Ilaahay ka baxay. Dikriga Ilaahay, xusidda Ilaahay, malaa'igtay soo dejisaa guriga, naxariis baa soo gasha, shayaadiinta iyo balaayada. Waad la socotaan, Ibliis wuxuu ugu jecel yahay inuu dadka rag nin iyo naagta isku diro. Xadiid baa ku yimid, carshigiisa badda ku dhex yaalla markay u yimaadaan askartiisu oo mid walbaba wuxuu soo qabtay u sheego, waxa maadan qabanina, naga tag buu yidhaa. Hebel waan ku dadaalay ilaa u zinaystay, naga tag buu yidhaa, waxa maad qaban, khamru cabe. Laakiin markuu yidhaa maa ziltu, inaan ku dadaalo ilaa aan isagii xaaskiisii kala geeyey oo uu furay, kaasuu soo dumaa baa la yidhi oo qabtaa. Uu yidhaa, anta adiga wanaagsan, alla ilaha adaa wax wanaagsan qabtay, kaasuu yidhaa baa la yidhi. Lianna usra burburtay dhibka ka imanaya iyo diin xumada meeshaa ka dhalanaysa iyo carruurtaasay u baaba'ayaan baa yuu og yahay. Ilaa isagu muhimmadiisu waxa weeye dadkoo dhan inay jahannamo galaan buu jecel yahay isagu, soo ma garan? Marka junuudiisii iyo abaaliista uu soo dirayo waxaa keliya guriga ka saari kara dikrullah. Gurihii dikriga Ilah waan ka qadinay, xalaqaad ku samayn mayno, reerka intaan soo wada dunno oon isu keenno oon qur-aan wada akhrisanno ama axaadiista nebigaan akhrisanno. Waqti cuntada waa la siiyey, waqti cabitaanka waa la siiyey, waqti kada waa la siiyey, alaabadaan iyo shaneemadan waxaa la daawanaya waqti waa la siiyey, laakiin dikriga Ilahi waqti lama siin, xuska Ilahi waqti lama siin, axaadiista nebiga loo akhristo waqti lama siin, malaa'igtii gurigii looguma yeeranin.
Balaayadii kalena waa ku jirtaa. Kaas waa sabab baatinaan anuu odhan karaa. Aan ka dadaalno, gurigaaga waa inaynan ka maqnaanin fii kulli yowm xalaqa laysu soo ururayo. Ma aha Sheekh hebel iyo Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh fulaan aan inta ka fiirsana oo dhaladan ka muuqdo oo wax ka akhrina, ma aha. Adiga iyo reerku wada fadhiista iyo ciyaalka kulli waqti samaysta aad Ilaahay xusaysaan, Qur-aanka akhrisanaysaan, axaadiidta nebiga aad akhrisanaysaan. Maca muruuri alayaam wax weynaad dareemaysaa guriga inuu iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay, soo ma garan? Waa caafimaad weyn wey. Kaa waa sabab daahir. Asabab albaatin haddee iyadu waa bilaa shak dhulalkan aad timaadeen waxay buriyeen rukni min arkaani alusra oo la yidhaaha qiwaamat alrajul. Alrijaalu qawaamuuna cala alnisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Tii baa meesha ka baxday, tii baa meesha ka baxday. Waana ku dadaaleen qolooyinkan iyo kaan kuu sheegayay ee badda carshigiisu uu ka samaysan yahay, way isleeyihiin walaalo waay, waa wada shaqaystaan. Marka in usarka la burburiyo faa'iido weynaa ugu jirta iyaga, soo ma garan? Sababtay ku burburi lahayn baa la sameeyey. Haddaa idinka sheekeyn maa, idinka aad ba iiga og baan u malaynaya, laakiin axdaafta iyo waxyaalaha aan arkay lama koobi karo. Taas laftarkeeda sidaan uga hortegi lahayn iyo sidaan ku dadaali lahayn, laakiin waxaa asaas u ah xalaqat aliimaan ka guriga laga sameeyaa asaas u ah. Qofku hadduu iimaan helo, reerku iimaan yeesho, iimaankoodu uu kobco, malaa'igtu guriga soo gasho, khayraadka gurigaan ku dadaalno, ilmahaasi waa hagaagayaan insha Allah, usradaasi way wanaagsanaanaysaa, daacada Ilaahay baa badanaysa, shayaadiintaa meesha ka baxaysa. Khayrka Allahna waafajiyo. Mashaa'ikhdu waxay ugu dhaheen muxaadarada cinwaankeeda maxaa? Anigana runtaan idin sheegay, aniga muxaadaraad iyo canaawiin maba aqaan, waa iska soo fadhiistaa wixii Ilaahay qalbiga ku soo rido oo aan Ilaahay ka rajaynaya inuu anigana igu anfaco, dadka dhegaysanaya ku anfacaan iska sheeg sheega. Marka waxaan aliimaan waalakhlaaq inta aan ka soo yar hadhadlaynay hadda waa iimaan iyo thimaar aliimaan, nataa'ij aliimaan. Iimaanka iyo camalka saalixa ah miduu leeyahay, midhihiisii maanta ma haysano. Midhihiisa waxaa ra'si ka ah akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda waxay ka dhashaan aliimaan. Qofku markuu mu'min yahay oo Rabbiga uu ku xidhan yahay, haddii dadka wuxuu ula tacaamulayaa, tacaamulka iyo dadka ikhtilaadka uu la samaynayo waxaa asaas u ah cabsi uu Ilaahay ka cabsanayo, aakhiro uu rumaysan yahay. Marka tanaasul badan buu la imanaya, xuquuq badan oo xaggiisa soo raacsan lilaahi, Ilaahay dartiisa buu isaga dhaafaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda in yar buu noogu soo koobay. Horta dadku xuquuq baa laisku, haddii la wada joogo adiga nin aydan weligiin is arkin, shaqa iskuma lihid, nin aydan isgaranaynin, waxba idinkama dhexeeyo. Dee waddadaasa isku agmaraysaan, waa is agmarteen. Hadday isu badatood muslimiintihiin, salaamu calaykum istiraahin na waa istiraahin. Haddii dad sida dadkaana waa nin walbaba geesku gabaraya, shaqaba iskuma lihidin, soo ma? Laakiin goormaa dadku isgalaan oo dhibaatadu ay timaadaan? Waa markii tacaamul ka dhex dhaco, ama meel la isugu yimaado, ama maaragtay xuquuq dhexdooda marto, ama ay wax isu yihiin, ama ay meel isugu imanayaan, ama xataa masaajid isugu imanayaan, ama waxbarasho isugu imanayaan, ama shaqo isugu iman, halkaasaa tacaamul ka dhaca. Nebigu waa noo soo koobay. Waxay dhaheen seen dadka ula tacaamulnaa oon Ilaahay kaga badbaadnaa? Wuxuu yidhi: tu'adduun alladii calaykum wa tas'aluuna Allah alladii lakum. Waa qaacida dahabiya, haddaad qaadato waa liibaanaysaa. Waa maxay? Muslim kaste xaq buu kugu leeyahay adiga, adiguna xaq baad ku leedahay. Mithaal, haddaan kuu soo galo adoo fadhiya, xaqaagu aad igu leedahay waa maxay? Inaan ku salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ku idhaa. Anna xaqa aan kugu leeyahay waa raddu salaam, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa absad shay, ajirkeeduna waa badan yahay. Ayib, linaftarid waan soo galay, ukas baan salaantaadii kaaga tegay, kuma salaamin. Ayib, xaqii aad igu lahayd waan ka tegey. Waxaad odhanaysaa ninkan ima salaamin, wa binaa'an calayha aniguna salaami maayo. Maya, waxaa lagaa rabaa adigu inaad tidhaahid aniga adigu wixii liigu lahaa waan geysanaya. Aduu markaa salaam, assalaamu calaykum dheh. Tu'adduuna aladii calaykum, tas'aluuna allaha aladii lakum. Uu ku xumeeyey, adu wanaaji.
Ku gooyey, adigu xidhiidhi, dhibkaa uu ka shaqeeyey, dheeftiisa ka shaqeey. Hadalkaasi in lagu hadlo anna waa ii sahlan tahay, inaad maqashaan idinkana hee waa idiin sahlan tahay, laakiin inaan anigu ku dhaqmo idinka maaha. Inaan anigu ku hadlo aad bay u fududtahay, laakiin inaan ku dhaqmo oo qofaan arkay inuu dhibay ama dhib ii geystay inaan anigu dheef ula tago, ama igooye anigu aan xidhiiriyo, ama hadal xin ugu yidhi hadal wanaagsan inaan ugu jawaabo, aad bay u adagtay. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku tilmaamay arrintaas: wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo oo lama siiyo, ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ila duu xadin cadiim. Aayaddaas maxay ku qotontaa? Qofka xumaata kuula yimaadahee, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waa min Allah. Xumaatuu la yimid, haddaad wanaag ugu jawaabto, Ilaahay baa dhexdiinna maxaba iyo kalgacayl iyo walaalnimo dhigaaya. Walaalnimo Ilahay dhexdiinna dhigaya.